Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay isagana sidoo kale, muxuu yahay xukunka dadka masaajida ka tuugsada? Maamulka iyo imaamkii iyo ma ka hor istaagi karaan oo ma ka celin karaan inuu masaajidka ka tuugsado, ka istaago?
Bismillah. Masalada masaajidda laga tuugsado, laba shardi haddii la helo waa la ogol yahay. Kow weeye, qofkani inay baahi iyo daruuro su'aasha u bannaynaysa ay haysato. Su'aasha qof kasta iskama bannaana. Shardiga labaadna waa wixii masaajidka loo dhisay ee qur'aankii iyo dikrigii iyo tasbiixdii iyo salaadii inuusan dadka tashwiishinin, uusan dadka dhibin, socod iyo dhawaaq midna ku dhibin. Masalada koobaadii waxaynu u baahan yahay, asalka su'aashu waa xaaraan. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam ninka wax cunaya markii xadiidkii qabiisa waa ku lahaa saddex markuu ka reebay, saddexdaa waxaan ahayn fa suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka wax ku cunana xaaraan buu cunayaa. Marna waa kii lahaa qofka su'aashiisu ma daynayo ilaa qiyaamada uu yimaado, walaysa fii wajhi muscatu laxmin, hal in yaroo cad oo hiliba wejigoon lahayn oo lafa keliya wejigu dadka la hortaagnaa buu qiyaamada iman doonaa. Saa darteed islaamku uma ogolo dadku inay tuugsi xirfad ka dhigtaan. Saa darteed qofku waa inay tahay waxa uu daruuro ku kalifaysaay waa inay jirto. Haddaan daruuradaa jirin qofka waa laga reebi karaa, bal haddaan fidno ka weyn ka dhalanaynin in la caydhiyaa baa waajiba, waa munkar la reebayo. Qofka aan qofkii daruurada ahayn waa qof munkar samaynaya, in laga joojiyo. Man raa minkum munkaran buu gelayaa. Marka qofkii mas'uuliyad leh waxaa u bannaan inay ka mamnuucaan masaajka qofkaasoo kale, waayo wax masaajka la imanaya waa dembi inuu sameeyo. Haddana waxaan ognahay dad badanna xirfad bay ka dhigteen. Qaaqlihii bannaanka khamriga cabbi jiray wuxuu ku qayilay khamriga ku cabba masaajiday u soo doontaan. Waa ficnaan lahayd baan isleeyahay haddii mar barnaamij gaara laga samayn lahaa, wax badan oo nukat oo fani aad arki lahayd. Saddex xaaloon arkay aan kuu sheega. Marka kuwa masaajidda iska oheysiiya ee ilintu ka timaada fiqfiqdhaha, waxaan ogaanay waa xirfad ee ilintu oohin ma aha. Inaad iska ilmaysiisana intaa ma dhanna. Xirfadda baa maqashay xasri waa yaabaya.
Ma isku jirfanaysaa?
May, gacantaada baad geed kulayl ama in yaroo basala ama basbaasaad soo marin, gacantii way kulushahay, wax ooyaya intaad iska dhigtay dhahdaad saa u marin, qaaca indhaha markuu ku baxo biyaa ka soo daadan, ilmaha la moodi waa biya qaaca ku soo daadanaya. Marka ilinta u fiirsoo kuwa masaajidda isagaga ilmaysiiya intuusan markuu yidhahdo isan ilmo ka imanin, waaba cimaamadiisa ama gacantiisa ama inuu mariyo wixii qaac ahaabuu wejiga marinaya si uu ilmeeyo. Taas horta way dhacdaa. Waxaa labaad oo dhacda tiim wada tuugsada. Maalin baa masaajidka sigiskan oo gelaya baa niman aan aqiinin oo tuugsadaan gadaal ka gaadhay, way tashanayeen, way isqaybinayeen. Waraadiga dhexda istaag, adna dhinaca jidka sevenka istaag, adna sigiska istaag, hadhow markii aan soo helna miribla aan isugu imaano. Waa la qaybsanaya. Tiim ay xirfad u taho wada tuugsada. Baashi waa la hormariyey, waa la casriyey. Qayb kalena kuwa jidadka hadda istaaga ma aragtay, qof kasta oo curyaan oo jidka tuugsanaya qof baa wada. Xagee ka keenaa? Masaajida kuwa indhahala dad baa wada, commission bay siiyaan. Kuwa jidadka la wadana shirkad bay ka diiwaan gashan yihiin, dadkana lagu soo daraa, wixii maalintaa la soo ururiyana xafiiska shirkaddaa la geeyaa, iyagana bishii baa biil la siiyaa. Caruurta lagu tuugsanaya qaar baa la soo kiraystaa. Marka waxa qof tusaale saddexaad aan ku siiyo, kuwa qayila masaajidka sigiska nin ka tuugsan jiroo bahallaha neefta iyo wadan jiray baa wuxuu qaad ka gadan jiray guri aan deganahay agtiisa. Dhowr jeer baa waxaan arkay fiidkii markaan galbaday Ninkii xagga tuugsanayay oo kadaba kaa qaad ka gadanaya. Maalinkii dambe niman masaajidka waxaan ku uhi caawa ninkaas uma tuugsan ina bixiyo, waxbaan idin tusi. Gaari baan soo qaadanay, daba kaadan ag istaagnay. Ninkii kicila ah oo laafyoonayo xooga ku jira aad la yaabi baa meeshii soo istaagoo marduuf qaad u gatay. Midna masaajidkan yar Isliim Mool baa intaan ku qabtay isagoo qayil cabsan baan arkay, wuuna tuugsan jiray. Baan ihi waryaa fadhiiso, baashaad ku qayilaysa dadkan oo lacagta waxaad ka qaaday inaad ku cabto khamri. Wuxuu ihi waa run waagaa, laakiin dib ugu noqon maya hadda isii. Marka haddii dadkani dadkii mudnaa ee daruurada ee baahna aynan ahayn in laga celiyo, xataa kuwii masaakiinta ridda ka xidhayaan laga celiyo, way habboon tahay. Shardiga labaadi waxaan nidhi waa dadka inuusan dhibin. Masaajidan tuugsi looma dhisin, dikriga iyo tasbiixda iyo qur'aan iyo duca iyo salaad baa loo sameeyey. Qofkani waa inuusan dadkana dhex qaadin, dhawaqiisana aan laga tukan waayin. Hadduu dhawaaqo waa in laga aamusiya dadka le waryaa tartiib, waad sheegatay, ka aamus dadka. Qaar baa ilaa marka ugu dambaysa hadal wadi, qaar baa qaylo afka ku dhufani, lagama tukan karo, qur'aan lagama akhrisan karo, adkaartii lagama akhrisan karo salaada ka dambeysay. Qaarkood masaajida salaad uma yimaadaan. Nin ragga tuugsada kamida baa anagoo soo daanay masaajidkan Islii ku yaalla eidka la yidhahdo, laba ragcadood baana dhaaftay casar. Atixiyaadkii koowaad oo laga kacay baan ku soo gaarnay, waan isku garab xidhannay. Marka laba ragcadood tukanay, isaga waa istaago, waa tuugsaday. Qaybtii dambe salaad maba tukanin badi. Dadka sidaas oo kaleeta masalaadka in la dhibo intaa wixii aan ahayn. Calaa kulli xaal, qofkii faahfaahinteeda raba, kitaab waxaa jira uu qoray Jalaaludiin Siyuuti oo hadda kitaabkiisa Alxaawi fi Lfataawi ku dhex jira oo la yidhaahdo Badr Alcasjid lisu'aali almasjid. Risaalo yar oo ka qoray oo aathaartii adilada uu ku ururiyey baa jira. Nabig alay slam way dhacday dad baahan intuu arkay inuu uga istaagay oo wax u ururiyey. Qola ree Mudar ahaydoo diif badan ka muuqatay, sadaqaad la keenayna masaajka intuu dhigo dadka waa ugu qaybin jiray. Markaa laga taakuleeya dadka iyo dadkii tukanaya ha la dhibo. Hadday dhib noqoto waxay soo geli ninkii baahida naadinayay ee la yidhi fa ina almasaajida laa tubna lihaada, masaajid looma dhisin baahida in laga naadiyo. Ninkan baahidan duruuf baa haysata, haddana masaajka qayladiisu yaa arkaya in laga tukan waayo baa la diidan yahay. Kuwana qaylada iyo buuqa in laga joojiyo oo qofkii loo digay yeeli waayo masaajka laga mamnuuco, iyadana way bannaantay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk.